Assalaamu calaykum daawadayaal, wararka aynu haatan ka helayno magaalada Belgorod ee dalka Ruushka waxay sheegayaan in halkaa ciidamada Yukraaniyiinta ay gantaallo ku weerareen. Guddoomiyaha gobolka Belgorod waxa uu sheegay in saddex qof ay ku dhinteen, 11 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymahaas. Khasaarada ugu weynaysa waxay soo gaartay guryihii halkaa ka dhisnaa. Waxa uu sheegay in ka badan 40 guri in khasaare uu kasoo gaaray gantaalada ay la dhaceen magaaladaas. Duqeyntan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu xooga badnayd ee Yukraaniyiintu ka fuliyaan gudaha dalka Ruushka, inkastoo khasaaraha duqeymahani ay geysteen aan laga hayn warar sugan. Daawadayaal, waxaynu daba joogaynaa gantaalada ay ku weerareen ciidamada Ukraine gudaha dalka Ruushka. Gantaaladan ayaynu ognahay haddii ay noqdaan kuwii ay siisay dowladda Maraykanku in dagaalkii isu bedelayo dagaalweyne saddexaad oo adduun. Waxaynuna isha ku haynaynaa waxa ka soo cusboonaada xaaladda cakiran. Markii ugu horreysay maanta dowladda Ukraine waxay ka hadashay xaaladda magaalada Lysychansk oo ah magaaladii ugu dambeysay ee gacanta Yukraaniyiinta ku jirtay gobolka Luhansk. La taliya sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in maalinimada maanta ay rajeynayaan gebi ahaanba magaaladaasu inay faraha ka baxdo, inkastoo warar kale ay sheegayaan haatanba inay ku jirto gacanta Ruushiyaanka. Waxa uu la taliyaha madaxweynuhu sheegay inaanay waxba ka qaban karin xaaladda magaaladaas, ciidamadooduna aanay awood u lahayn inay magaaladaasi difaacaan. Iyadoo wararka hoose aynu helayno waqti xaadirkan ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa Ruusha ay kasoo gudbeen webiga Seversk, kaasoo kaga aadan magaalada dhinaca waqooyi. Hore waxaynu ula soconay ciidamada Ruushka inay kasoo galaan halkaa koonfurta iyo Koonfur galbeed ee magaalada. Habeennimadii xalay ahayd ayay ahayd markii ay sheegeen kooxaha ka barbar dagaalamaya Ruushka ee u dhashay gobolkaas, doonayana inuu gobolkoodu noqdo dowlad madax bannaan, inay gebi ahaanba magaalada qabsadeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushkuse xilligaa kama hadlal. Haddana dowladda Ukraine waa kuwa qirtay inay magaaladaas gacantooda dhaafayso. Daawadayaal, labadii toddobaad u dambeysay ciidamada Ruushka ah waxay ahaayeen kuwo dardargeliyay dagaaladooda, waxayna u muuqdaan haatan inay yihiin kuwo doonaya inay soo afjaraan dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine, iyaguna ay ku adkaadaan. Madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko waxa uu sheegay in muddadii 3da maalmood ahayd ee ugu dambeysay iyo ka badanba ciidamada Yukraaniyiinta ay isku dayayeen inay gantaallo kusoo ridaan dalkiisa. Waxa uu sheegay qaabka difaaca cirka ee dalkiisa, kaasoo ay kasoo gateen dowladda Ruushku, inuu qabtay maalinimadii maanta ahayd gantaal ay soo rideen ciidamada Yukraaniyiinta ah. Madaxweyne Lukashenko ayaan soo bandhigin wax cadeyma oo ku saabsan gantaalka uu sheegay Yukraaniyiintu inay kusoo rideen dalkiisa. Waxaase uu diray hadalla hanjabaad ah oo uu sheegayo Yukraaniyiinta inaan dowladda Belaruus soo weerarin dalkooda, aananay jirin ciidan dalka u dhashay oo ka dagaalamaya gudaha dalkooda, Yukraaniyiintana aan looga baahnayn inay soo weeraraan dalka Belaruus maadaama aanay jirin sababay weerar ugu soo qaadaan. Waxa uu sheegay kuna celceliyey: "Hana soo weerarin haddaad rabtaan inaad weerarkayaga ka nabad gashaan." Dowladda Belaruush ayaynu ognahay inay saaxiib dhow la tahay dowladda Ruushka. Madaxweynahan oo Yurub looga yaqaan keligitaliyihii ugu dambeeyey ee qaaradda Yurubna waxa uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha Ruushka, kaasoo la sheegay inuu meesha ku hayo gebi ahaanba dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka Belaruushna waa mid ku xidhan dalka Ruushka, sinaba aan uga maarmi karin. Waxaa jirta cunaqabateyno badan oo dalka Belaruush la saaray, dalkaasoo lala xiriiriyey Ruushka dagaalkii uu kusoo qaaday dalka Ukraine inuu qeyb ka ciyaarayay. Waxaynu ognahay ugu horreynba ciidamada Ruushku intaanay soo weerarin dalka Ukraine inay dhowlatusyo waaweyn ku sameynayeen gudaha dalka Ukraine, ciidamo badanna ay kusoo daabuleen, kadibna ay kasoo weerareen Ukraine dalka dhanka Belaruush. Xilligan waxay ahayd markii ciidamada Ruushka ay isku dayayeen inay qabsadaan magaalada caasimadda ee Kiev, inkastoo ciidamada Ruushka xilliga aanay ku guuleysan inay qabtaan magaalada caasimadda, dagaalkoodana ay u rogeen wejigiisii labaad, kaasoo ku aadanaa bariga dalkaas. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Belaruush ayaa waxa uu imanayaa xilli dowladaha reer galbeedka ay cabsi weyn ka qabeen in dowladda Belaruushna ay kusoo biirto dagaalka, iyadoo caawinaysa dowladda Ruushka, haatanna dagaalku uu isu bedelo mid dhinac kasta laga soo weerarayo dowladda Ukraine. Haddiiba ay dhacdo dowladda Belaruush inay kusoo biirto dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine, waxay noqonaysaa dhibaatadu mid sii badata. Waxaanuna ognahay dowladdaasu haddaba inay dareemayso cadaadis kaga imanaya dowladaha reer galbeedka ah, mana jirto sababay uga baaqan karto dagaal ay ku qaado dalka Ukraine, maadaama madaxweynaheeduba uu yahay mid meesha ay dowladda Ruushku ku hayso. Haddana dhanka kale la hadal hayo inay labada dowladood isku wabiiraan dhawaantan, iyadoo maalinimadii shalay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sheegay cunaqabateynaha kala duwan ay labada dal dul saarayaan dowladaha reer galbeedka ah inay yihiin kuwo fududeynaya in labada dowladood ugu dambeyn ay midoobaan. Weeraradan ciidamada Yukraaniyiinta ayaa noqonaya kuwii labaad maanta, kadib markii subaxnimadii saaka ay weerar ku qaadeen magaalada Belgorod ee dalka Ruushka, halkaasoo gantaal ciidamada Yukraaniyiintu ay rideen oo ku dilay saddex qof oo dadka rayidka ka mid ah.
Haweenaydii wariyaha ahayd ee u dhalatay dalka Falastiin una shaqaynaysa muddada dheer telefishinka afka Carabiga ku hadlay Al-Jasiira ayaa ugu dambeyn maanta xabadii lagu dilay loo gacangeliyey dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa hore uga codsatay maamulka Falastiiniyiintu inay usoo gacangeliyaan xabadii dishay wariyaha si ay baaritaan ugu sameeyaan. Horaantiiba Yuhuudda waxay dafirtay inay iyagu yihiin kuwa dilay wariyaha rugcadaaga ah, taasoo dhimashadeeda buuq weyn ay ka dhalatay. Wariyayaasha adduunka oo dhammina ay isku raaceen in lala xisaabtamo cidda dishay wariyahaas. Horaantiiba maamulka Yuhuudda waxay diideen inay iyagu ka dambeeyaan, waxayna eedaa dusha ka saareen dadka Falastiiniyiinta. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa diidanaa xabaddan inuu u gacangeliyo dowladda Maraykanka, isagoo aan kalsooni weyn ku qabin dowladdaas. Waxaynuna ognahay dowladda Maraykanku inay tahay mid garab siisa Yuhuudda dhulka xoogga ku haysata. Ugu dambeyntiisa dowladda Falastiiniyiintu waxay ogolaatay inay xabadda u gacangeliso dalka Maraykanka, kuwaasoo ballanqaaday inay sameynayaan baaritaan daacad ah. Baaritaanka xabaddan ayaa waxaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan CIA da iyo FBI da dalka Maraykanka, waxayna ballan qaadeen wixii ka soo baxa inay madaxweynaha dalka Maraykanka gacanta u gelinayaan. Ugu dambeyntana madaxweynuhu uu go-aanka ugu dambeeya qaadan doono. Inkastoo innaga iyo dowladda Falastiiniba aanan ku kalsoonayn dowladda Maraykanku inay soo saarayso wax dhexdhexaad ah, haddana waxaa laga yaabaa culays badani maadaama ku haysto warbaahinta dowladdaasuna isku sheegto inay tahay tan keliya dimuqraadiya warbaahintana ilaalisa inay wuxuunoo tallaabaa qaado. Maamulka Yuhuudda ayaa si aada uga carooday xabaddan in loo gacangeliyo dowladda Maraykanka, baaritaana lagu sameeyo. Xabaddan ayaa durbadiiba khubrada aragtay waxay sheegtay in loo isticmaalo qoriga M4 la yidhaahdo lagu sameeyey dalka Maraykanka. Sidoo kale waxay isku raaceen in xabadda lagu sameeyey gudaha dalka Maraykanka, Yuhuuddana loo dhoofiyey, Falastiiniyiintuna aan xabadda haysan, Maraykankuna ay garanayaan badeecaday iyagu soo saareen, waaba haddii ay doonayaan inay la xisaabtamaan maamulka Yuhuudda. Waxaynu ognahay bisha toddobaad inuu ku jirno inuu madaxweynaha dalka Maraykanku booqanayo dhulka Yuhuudda xoogga ay ku haysato iyo maamulka Falastiinba, halkaasuu madaxda dalalka kula shirayo. Waxaa la rajeynayaa markan haddiiba dowladda Maraykanku ay soo saarto xabaddaa dishay wariyaha caanka ahayd ay rideen maamulka Yuhuuddu inay xoogaa un kula xisaabtamayaan, balse la xisaabtankoodaas ayaan ahayn mid ay cunaqabateena saari karaan ama wax weyn ugu dhimi karaan maamulka Yuhuudda ay taageeraan. Waxaa keliya oo kasoo bixi karaa waxay noqon karaan in wariyayaasha haatan wixii ka dambeeya ay u sheegaan inaana layn, ciidamadoodana ku amraan inay ka fogaadaan wariyayaasha. Balse Falastiiniyiinta iyo adduunka intiisa kale ma filayaan inay ciqaab weyn duldhigi doonaan maamulka Yuhuudda. Waxaanu ognahay dowladda Maraykanku inay tahay dowladda keliya maamulka halkaa ku haysa. Qorshe walbo laga keeno Qaramada Midoobey lagaga soo horjeedo Yuhuuddaasna ay tahay tan gaashaanka u daruurta una adeegsata codkeeda diidmada qayaxana. Kiiskanse waxaa xooga xallad u yeelaya wariyaha la dilay oo markeeda koowaad ahayd wariye Falastiiniyada laakiin Kirishtaan ah, sidoo kalena haysata dhalashada dalka Maraykanka. Waana sababta ay dadyowa qaar u leeyihiin tan waxay helaysaa xoogaa cadaalada, maadaama aan ahayn muslimkii Maraykanku uu rabay in mar walba iyaga la iska laayo. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka, Jenaraal Mark Milley, waxa uu sheegay in dowladda Shiinuhu ay qorsheynayso duulaan ay ku qaado jasiiradda dowladda isu haysatay Taiwan. Inkastoo aanu jenaraalku soo bandhigin caddayn rasmi oo muujinaysa in dowladda Shiinuhu qaadatay go-aan ay ku weerarto Taiwan, haddana waxa uu sheegay inay ku mashquulsan tahay tabartii ay ku qaban lahayd inay abaabusho. Hadalka jenaraalka ayaa u muuqda mid yasitaan ah, waxaana uu afkiisa ka yidhi in dowladda Shiinuhu weli ay ku mashquulsan tahay awooddii ay ku qaban lahayd. Mar la weydiiyey macnaha waxa uga jeedo awooddana, waxa uu ku sheegay in awoodda dal lagu qabsadaa ay tahay madax wanaagsan oo ciidamadaasu ay leeyihiin, tababar wanaagsan oo ciidanku haysto iyo qalab tiknolojiyadeed. Waa sida isagu uu isu haysto inuu yahay hogaamiye ciidan oo ka khibrad badan madaxda Shiinaha, sidoo kalena uu hadal gelinayo tiknolojiyada Shiinaha isku isticmaalaan. Inkasta oo afkiisa ka sheegay dowladda Shiinuhu inay tahay dowladda koowaada la tartamaysa gaashaanbuurta NATO waqti xaadirkan, kulana tartamaysa ka talinta adduunka, haddana hadalkiisu kama duwana kuwii siyaasiyiinta, maadaama uu yahay nin caddaan ah ayna isu haystaan iyagu inay ugu sarreeyaan adduunka. Balse ciidamada iyo madaxda reer galbeedka ayaa waxay ka siman yihiin inay ku mashquulaan arrimo aan dantooda ahayn. Waxaynu ognahay Taiwan inay tahay qayb ka tirsan dhulweynaha Shiinaha, adduunkuna u aqoonsan yahay. Haddiiba dowladda Shiinaha ee fadhigeedu yahay Beijing ay go'aansato inay qabato xoogna ku muquuniso qayb dalkeeda ka mid ah, waxaa arrimaha la yidhahdaa diblomaasiyad ahaan arrimaha gudaha, mana aha kuwo ka mid ah diblomaasiyadda adduunka lagu dhaqmo. Dowlad walbo xor iyo calanlana waa mid u madax bannaan siday u maamulayso dadka ku nool gudaha dalkeeda. Shuruucda iyo qawaaniinta dalka lagu hagana iyadoo aanay cid kale u naadin waa mid ay iyadu samayso. Balse waxaynu aragnaa dowladdan Maraykanku inay daandaansan weyn ku hayso dowladaha kale ee adduunka, maantana ayba marayso.
In dal aanu qabsan karin magaalo gudihiisa ku taal, haddiiba magaaladaasu ay aaminsan tahay sharciga khiyaaliga iyo cilmaaniyadda ku dhisan ee gudaha dalka Maraykanka laga aaminsan yahay, kaasoo ah waxay ugu yeeraan liberty, oo macnaheedu noqonayo sidaa doonta yeel. Balse taariikhdu iyada unbaa dib isu soo celisa. Waxaanuna ognahay Hitler isagoo Yurub inteeda badan qabsaday in loo yaabay markii uu Ruushka arrimihiisa galay, duulaanna ku ekeeyey isagoo aan sii shaacin. Maraykanka dhammaadkiisana waxay u muuqataa inay noqon doonto dowladda Shiinuhu. Daawadayaal, wararka haddaynu soo gaaraya waxay sheegayaan wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Shoigu inuu ku wargeliyey madaxweynaha dalka Vladimir Putin inay gebi ahaanba qabteen magaalada Lysychansk, magaaladaasoo ahayd gebi ahaanba magaaladii ugu dambeysay gobolka Luhansk, dhowaantana Ruushka u aqoonsaday inuu yahay dowlad madax bannaan. Warkaas ayuu xaqiijiyey wasiirku naf ahaantiisa telefoon uu u diray madaxweynaha dalka kadib, isagoo hadalkiisa ku bilaabay: "Mudane madaxweyne, waxaan kugu wargelinayaa ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Federaalka ee Ruushku inay maanta howlgal guulaystay ku qaadeen kuna qabteen gebi ahaanba magaaladii Lysychansk, oo ahayd magaaladii ugu dambeysay gebi ahaanba gobolkii Luhanski la ohan jiray, dowladdana ay Ruushku u aqoonsatay dhowaanta." Ciidamada Ruushka ayuu sheegay inay garab siinayeen kooxaha u dhashay gobolkaasoo gobonnimo doonka ah. Tan ayaa waxay ka dhigaysaa gebi ahaanba inuu soo gabagaboobay howlgalkii ka socday gobolka Luhansk. Wixii haatan ka dambeeyena ciidamada Ruushku waxay u jeensanayaan gobolka deriska la ah dowladnimadana Ruushku u aqoonsaday ee Donetsk, halkaasoo ay ku taallay magaaladii ugu weyneed ee gebi ahaanba Donbas, oo ah magaalada Donetsk. Labadii toddobaadoo lasoo dhaafay ciidamada Ruushku waxay ahaayeen kuwo dardargeliyey weerarada ay ku hayaan gobolka, waxayna u muuqataa dagaalka dalka Ukraine wejigiisii labaad inuu yahay mid soo gabagaboobay. Waxaynu sugnaaba waa wejiga saddexaad. Daawada, maxay kula tahay? Ciidamada Ruushku gobolka Donbas marka ay qabtaan ma ka bixi doonaan Ukraine, mise gebi ahaanba Ukraine ayay qabsan doonaan iyagoo dib ugu noqonaya magaalada Kiyef ee caasimadda dalka u ah? Fadlan aragtidaada commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.